Maxaad u hor joogtaa? Haddaad waxbaa hor taagnaani, ku soo daa. Maxaad u hor taagnaani? Ku soo daa Muuse.
Dee anigu ninkay baan difaacanaya, laakiin Hargeysa ka dhex doontaa, Hargeysa ku iman doontaaba oo idinka dhexdiina ka bilaabi doonaba.
Ku soo daa.
Anigu ninkay baan difaacanayaa be.
Waxa weeye inaad
Laakiin isaaqnimo iyo Somaliland waxa malaa kaga sheekeyn.
Dee horta gaaraabidhaan laba mid eeg, laba mid de, laba mid de sugada Cabdi, laba mid waan garan karaa. Inaad tidhaahdo xukuumad baynu leenahay iyo ciidan iyo dowlad wasiiradeedii iyo madaxweynaheedii leh, iyadu dalka ha difaacdo, ciday adeegsanaysana ama shacaba soo urursato ama ciidan cusub ha qorato ama waxay doonto ha sheegta, ha difaacdo dalka. Inay tidhaahdo ma jiraane, waar Ayuub iyo Ciidagale iyo reer Jaamac iyo Habar Yoonisa iyo reer Jaamac iyo Gadabuurse isu kaalay oo kale aynu la dagaalane, labadaa meesha yaalla. Marka keenu qaadanaa
Anaa Gaarabidhaan u kaad Xasanow, adu waxaad tidhi inkastoo kaftanka aanu aqbalnay, laakiin marka xaqiiqda gaadhay waxyaabo badan oo ma garatay mucaaradku anay ku khaldan yihiin sax ka dhigtay, wax badan oo dowladdu ku khaldan tahayna sax baad ka dhigtay.
labada.
Markaa waxaad tidhi idinkaa khaldane, mucaaradkuna ma khaldana, dowladduna ma khaldana. Allah waxaa kuu sheegaya waxa qaladka ah noo muuqda ee dowladdana laga sheegayo, mucaaradkana laga May anu fahmaa ku idhi anu
Ma oran Cabdifataax, waxaan ku uri waxaan ku Okay, waxaan ku uri idinku imika Cabdifataax, waxaan ku uri mucaaridkiina waa caydeen, xukuumaddiina waa caydeen.
Ka baxa dabanaada.
Xasano ku yarkaadi Xasan.
Haa, waa ku socdaa iftaaxoona.
Waa ka baxayaaba maya. Anigu Xasan waxaan rabaa uun inaan u sheego sababta dowladdana aanu uga soo horjeedno, mucaaradkana loo saarayo, dadka qaarkii eedda u saarayaan. Waxa weeyaan haddaad dib ugu noqotid qaabka dagaalka Laasacaano uu u dhacay markii ugu horreysay, Xasanow, dagaalka Laasacaano qaabku u dhacay markii ugu horreysay, waxaanu ka cabanaynay in ciidan lagu soo daayo Somaliland. Waxaa mas-uul ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha oo qalad baa dee ilaa hadda anagu u aragnaa waxyaaba. Haddaad eeg qofba dhibaatada marba meel bay taagnayd. Marka Laascaanood markii ugu horreysay in dadkaa hubka lagu soo daayo lasoo geliyo khalad bay hayd. Yaa la xisaabtami lahaa? Xildhibaanadii dalka mucaaradka iyo muxaafadka ee dalka lahaa waxay taagnaayeen qaarkood maalintaa Muuse ciidankaagii la soo baxa. Waa xildhibaan dhan oo lasoo doortay hadda waxa saa ku hadlayay maalintaa qaarkood. Waa raggii la xisaabtami lahaa wasiirka arrimaha gudaha intay qabtaan suugarayn lahaa gebigiisaba. Waxay u baahan yahay keli haata inuu eedda xeerlaaliyaha qaran intuu meesha keeno sharciga wasiirka waa la casili karaa, soo ma ogid? Baarlamaanadu way casili karaan sharci ahaan. Keli haata hadduu xeerlaaliyuhu shaqadiisa qabsan lahaa, wasiirkaa iyo wasiirkii ma garanaysaa nimankii meesha waalay ee lacagta geeyey ee waxaas oo dhan mushkiladda keenay, dee gebigooga waa hawada laga saari lahaa. Laakiin markii xildhibaanadiina halkaa istaageen, ninkii ma garatay wasiirka ahaa ee dalka dhan mas'uul isagii naftiisii uu daaqad ka soo boodo hoteelkii uu deganaaye ee meeshii ku dhiman gaadhay inuu wax habeeye iska daayey. Labadaba waxba laga sheegayaa. Baleeg haddaa waxa wax laga sheegayaa xildhibaanka intuu Hargeysa soo dhex istaagay yidhi gobolka Awdal Etoobiya leh, abaagadhihii oo socdaa maalintuu Hargeysa yimidana la waayey isagii. Munaafiqiinta meesha joogta ku sheegayaa Xasanow.
Cabdicasiis Cabdifataaxow, inaad dalka waad og tahay baarlamanka wax casili kara. Okay, intaanadii
Waa laba wajiilayaal.
horta intaa Okay.
Laba wajiilayaal.
Cabdifataax, no, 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 no. Baarlamanka Somaliland ama ku hore ha noqdo ama ku dambe ha noqde ee fadhiya ee iska daa wasiire agaasime casili kara halkay joogaan, ama muxaafid ha noqdaan ama mucaarid.
Dee dowladda aynu haysanaa waa dowlad dimuqraadiya. Hadda eeg, dowlad dimuqraadi haddaad leedahay, dowlad lama jirto dimuqraadiya, dad baan nahay, waxaan doonaan samaynayna, taas waa okay. Laakiin anaga qorshaha noogu jiray wuxuu ahaa dowlad baynu nahay, dimuqraadi baynu nahay, waa inay dowladda u shaqaysaa sida dimuqraadiga ah. Waxa weeyaan anigu shakhsiyan waxaan isleeyahay intii uu dagaalka Laascaanood oo dhan uu socday, inaad u fiirsan mooyaane, Ciro laba jeer buu hadlay. Labada jeerna anigu aragtidiisa waan la qabay labada jeerba. Ninka ugu
Cabdifataax, inaad miyaad yeelaysaa mise waddanka caadi baa dee mise caadi weliba waan sheekaysanaa?
Banukaadi horta anaa hadlaye, waxaan ku
May hadal dimuqraadiyadda xagee taalaa sheegaysaa inaad xildhibaanka laga arkaa inaa hadlo bal orda ku dhimikaayaan Bal in Abiib la hadlo, wax ku taa telefoon u diro, wax ma qaban kartaa ku dheh.
U yara
Sharci meel baan ku jilayaa baa lagu yidhi.
Waa niya u yara kaad waa ku jawaabi, hadalka ku jawaabi marka meel baa
Ma inaad wax beenayno halka iskaga sheekeyna afkan dimuqraadka nahay dee inaad.
Waa niyo adigu mushkilad baad u baahatay u kaadi Maxamedow. Waxaan ku idhi Xasanow, Xasanow, Xasan may maqlayaa? Xasan, waxaa ku yidhi dalkan dimuqraadi weeyaan, haddaynu dee dawlad ka hadlayno weeyaan dimuqraadi haddaad leedahay, laakiin annagu meesha reere iyo dad la isku keenkeenay weeyaan, ninba meeshuu doonu ka dhacayaa. Dee waa laba ideology oo kala duwan baynu hadda laba meeraynu ku kala nool nahay. Waxa meesha aynu isku ogeyn markii ugu dambeysay Laascaanood intaan la soo gelin dal dimuqraadi ah ayay ahayd. Dal dimuqraadiyana wuxuu ku dhaqmaa sidii dowlad dimuqraadiya oo laws iyo sharci ku dhaqmaa. Marka dhibaatadii waxay noqotay wasiir sharcigii ka booday iyo xildhibaan sharcigii ka booday. Muwaadinka haddii la dhahdo war muwaadinadu ma hadli kartid aamu, dee qalad weeyaan. Waa wasiirka waxbaa laga sheegayaa, xildhibaankana waxbaa laga sheegayaa, nin kastaba qaladka wuxuu leeyahay dadkaa la xisaabtamaya. Taasi waa sida saxda ah. Marka taa laga yimaado, nimanka buurta fuulay, anigu Xasan shakhsiyan waxaan aaminsanahay inaan nidaam dimuqraadi in wax ku raadiyaan bahe. Waxa loo ogolaa mudaharaad, sharcigu dowladda mudaharaad buu ogol yahay, nimanka mucaaradka mudaharaad silmiguu ogol yahay. Waxaasoo dhan iyagoo samayn kara intay
Sababtii walaal mudaharaadka galaya Cabdi Fataax aynu arkayno dadkii la laayay 8 qof meela ku dhimay.
leeyahay ka hore hadduu socon waayo.
Wari Cabdilfataax.
Hadda waa ka baxayaa yara suga, ka hore hadduu socon waayo.
Horta halkeed joogta, Cabdilfataaxow?
Dee eeg hadda, eeg hadda, Nuura ma arkaysaa? Maxamed iyo Xasanba waxay yidhaahdeen meesha dowlad maniina reeraynu nahay, Afrikaynu nahay, waxaan doonaa samaynaynaa.
War
Hadday sheegto eeg hadda laba meeray.
War kuma waxaanaan oran horta anaga sheegin. Cabdilfataax, halkeed joogta horta?
War Xasanow, ilaa inaad yar aamu please.
Ma Maxamed Cabdilfataax, ma wadankii baad joogtaa?
War Xasanow, war Xasanow, war inaad ilaahay isku
Mise qurbe? Hay Cabdilfataax, horta ma qurbe baad joogtaa mise wadankii?
Anugu dalkan waa joogaa, dibaddana waa joogaa.
Haa.
Xasanow, su'aalaha imiga laga jawaabo noocaasa la yidhi.
Xasanow, ee bal ii inaad Xasanow, inaad Xasanow bal yar aamu mar walba lama hadlayo.
Cabdilfataaxow, wari Cabdilfataax, ma daawanaysay Boorama mudaharaad ka dhacay oo iyaga oo sixir barar ka mudaharaadaya ku dhacay oo xabad lala dhacayo?
Waxaan arkay mudaharaad Boorama ka dhacay oo silmiya oo Wadani Maxamed Cali uu hogaaminayo oo hal qof oona ku dhiman, hal dhagaxin una ka dhicin, oo toosoo nadiif aan arkay anugu, kaasaan ogahay.
Ma jirtaa baan ku idhi. Okay, taana way jirtaayo. Marka la gelayo ololaha, marka la gelayo ama madaxweynaha la soo dhaweynayaba mudaharaad baa dhaca, cidi kuma dhimato oo waa tu dan gaara laga leeyay. Laakiin maaragtay Boorame oo laga mudaharaadayo oo dad ku dhimanayaan ama ay ku dhaawacmayaan, ma jirtaa?
Boorama Eeg, rabshadi ka dhacday oo dad lagu laayay waan arkay, laakiin mudaharaad
Xasanow, u yartaada dooda.
Okay.
oo silmiya oo
Okay.
Ma Xasanow ka yara boqolan please.
axsaabta mucaaradku ay
Waan ka baxaya Maxamed, yaa sug. Okay Maxamedow, waxa weeyaan dimuqraadiyad baa dalka ka jirta horta ma jirta ee ninkii aaminsan dimuqraadiyad baa ka jirta been buu isu sheegay. Mar labaad baarlaman intay u yeedhaan wasiir ama agaasime ama madaxweyne ama sharciga dalka intay ugu yeedhaan odhan karaya dimuqraadiyad baa ka jirta, ninkaa wasiirkii dembi buu galaye ha la casilo oo la dhegaysanayaa ma jiro. Madaxweyne baarlaman dhegaystaana ma jiro. Markaa mar haddaanu madaxweyne baarlamanku madaxweynaha iyo wasiirada awood ay kula hadlaan ama awood ay sharci oo ay dembi ku saaraan madaxweynaha iyo dowladdiisu aanay ogolayn, dimuqraadiyadi ma jirta weyaan macnaheedu.
Dee hadda annaga waxaan ugu haystay caawa dhan, Xasanow, hannaga golahayn caawa dhan dalku mushkilad baa ku jirta. Taas baa ka hadlayna Xasanow, hadda saa ula soco.
Waxaan kugu haystay, eeg, waxaan kugu haystay mucaarid baa gabay dalka oo awoodday leeyihiinoo Ciraa wax qaban kari waayeyo, Xirsi baa wax qaban kari waayeyo, Buur Madow buu u yeedhayo, waxaanaa deedi ku haystay. Marka waxa weeyaan waa nimanka awood male.
Waa Xasanow, waarya Xasanow, waarya waa balkaan doona war meesha.
Adigaa qira hadda.
Waarya Xasanow, waarina waraamo da bilaahi ku dhaari. Waarya bal ii yara hadaba, ii yara qaba halka break igu qabanaa, break ma taqaanaa Xasanow?
Maxaa tiri?
Adi waa yeel break igu qaba doona bilaahi
Yaanu waa ma baxayaa, shaqaan galayaa, laakiin duwan tahay.
calik. Waa yara waa maasan tahay ee dee waa waxa weeyaan Cabdifataaxow, dee waxaa tiri Maxamed wuxuu yiri waa beelayna.
Horta dee beelaha Somaliland baa ku heshiisay, laakiin anigu afkayga waa kamaan odhan, waana sababtaan u dhahda hadalka hala saafo oo hala qurxiyo. Kelmadii Siciid ee Gaarabidha hadda sheegayna waaban xasuustay aniga, waan ka jawaabaya. Laakiin horta waxa leeyahay, marka iskugu nimaadno mar kasta horta danta qaranka iyo dood wanaagsan aynu ka hadalnayo, maxaa inoo dana? Haddii kale de meeshan ragdee kafayga iyo ma garanaysaa iyo casiirka iyo waqtiga isku dhaafiyaan, dee ilmaada reero annagana waqtigayga naga dilina, waxaad tirahdaan meeshan dood fiican baan ku haynaa. Taasi waa taa. Cabdifataax walaal, anoo ku ixtiraamaya, aad ku risbagaraynaya, anigu maan odhan beelayna, laakiin waxaad ogaataa manaan odhan dalku waa dictatorship. Dimuqraadi waynu qaadanay, waa run, waynu kusoo dhaqmaynay, laakiin Cabdifataax wadaanad sindhatiran walaal, anoo ku ixtiraamaya, sanadadii ugu dambeeyey dalka dimuqraadiyadiisa waa la laalay walaal. Doorashadii waa la diiday waqtigeeda inay ku dhacdo. Afar wasiir baan ku tirinaya, Cabdifataax, oo maanta wasiir Cumar oo imika loo magacaabay meesha la yidhaahdo Ethiopia, waad garanaysa, nin reer Awdala, wasiirka gaashaandhigga Maxamed Kaahin. Afar wasiir oo ka mida afartuba way diideen. Guruuje, ninkan arrimaha gudaha haysta, xildhibaan Guruuje, halkaasuu ka hadlay, wuxuu afartuba la diidan, wayma waayo buuri, golaha wakiilada wayma waayo buuri. Eebal xitaa waraaqay u qoray ninka lahada Cumar, waad garanaysaa, iyo ka gaashaandhiggaba. Marka walaalo, horta baarlamanku maanta awood uu leeyahay waa loo jira institutionkaasi leeyahay dowladnimadeena awooddeena. Walaal Cabdifataaxow, haddii aynu dowlad si bisraaxa ah, runa, walaalnimo ah, macnihii runa ah oo dee aynu dhala-aan aynan ku wada hadlayn, waxay ku ururtay golaha fulinta ee madaxweynuhu kookayey, taasay ku ururtay. Xildhibaan Canaboore waad garanaysaa, waa nin biciidaa, wuxuu kasoo jeedaa gobolka Sanaag. Habeen dhaweed ilaa 5 ka soo wareegtay qoraal buu Facebookiisa soo dhigay. Waa ragga ugu dhow madaxweyne Biixi. Wuxuu yidhi 25-kii August waxaan u tagnay annagoo xildhibaanada bariga Burco ah oo dhan ama Habar Jeclo u badan, waxaan u tagnay madaxweynaha la qoran. Maaha waxaan ka hadlay, laakiin wax qoran. Wuxuu yidhi madaxweyne Biixi waa maalintan ogaaday buu yidhi, isagoo reerkiisa weliba la hadlay, wuxuu reerkiisa kula hadlay, waxba sii dabageli maaye, inuu taami bedelo iyo inay Somaliland burburto. Wuxuu jecel yahay inay Somaliland burburto. Haddee gol Cabdisaax, anigu kama sanaysta hadalka, aniguna Biixina ma aqaani, ina Cirana ma aqaani, Faysalla ma aqaani. Somaliland maxaa u dana markaan runta ka wada hadalno? Somaliland walaal waxa u dana oo runtu ay tahay in doorashooyin ka dhacaan waddankan. Haddaan runta kuu sheegaya, ama Biixaa soo noqdo waayo, ama Ciraa yimaado, ama Faysal la yimaado, dalkana in la difaaco, gacanna dalka lagu difaaco, gacanna doorashooyin ku dhacaan. Taa weeyaan. Maanta waxaad doonaysaa, Cabdifataax, ood ku celcelisay baarlamanku impeachment ha ku sameeyaan ninka la yidhahdo isagii Siciidba taasi ku celceliya iyo Ciro iyo Faysal ha ku sameeyeen intay abaabulaan ninka Musabi. Horta weli waxaydaan ogeyn golaha wakiilada Somaliland hal xeer bay baasgareeyaan, waa xeerka maaliyaddu. Waxaan bar horaa laga sii fikiray markii dastuurkan iyo xeerarka la sameynayay. Maba keen impeachment kastay keenaan, golihii gurtida halka fadhiyaa kusoo celinaya. Ya haddee walaal intaynaan halkan imana doodaha imanin, waa inaan xeerarka dalka ogaana. Markay golaha wakiiladu qaadaan ee propose gareeyaan ee saddex meeloodoo meel laba meelood yidhahdaan madaxweyne xilkaanu ka qaadnay, waxay u tegayaan golihii guurtida. Golihii guurtidana sidii kartoonkan bay soo celiyeen. Nonsense, waa rag ciidamada markaa wakiilada. Marka constitutionka Somaliland iyo xeerarkiisoo lagu noqdo iyo dowladnimadan oo wax badan laga bedelo mooye, tan imanaysa awoodaha laisku simo mooyaane. Waxaan hadalkayga kaga baxayaan, haddaan si kale u dhigo, Cabdifataax, walaa si kale adiga rabtahay, maanta haddaan anagu mudaharaadno, anagoo Habar Jeclaa ama idinkoo Samarona mudaharaadaana taadaan Muse Bixis casilo, dee Habar waa makaa yeelaysaa? Run isku sheegana, never. Hadda meel qorigiisu qaadanaya, madaxtooyadeeda iyo madaxweynahayaga lagu socdaa baa la qoran. Dadkeeniba wax belief garaysanba walaal. Xildhibaankii baad arkaysaa, wasiirkii baad arkaysaa. Maanta waa markan reality-ga walaal dhabta meesha taalla ka nimaadno, laakiin waxay ahayd soddonkaas saddex
Marka ma waxaad leedahay beeluhu waxay ka baqayaan haddii Muuse loo iscasil inay reerkiisa dagaalamaan?
Absolutely walaal, waxaa wax ka xun baa inay yimaadaan baa imanaysa. Laakiin arrin baa hadda jira, anigu arrinkaa ma sheegayo. Salaadinta Somaliland dhaqanka oo dhan baa waday dagaalkan xun barigaa kasoo dhex galay. Markii xeerarkii la fuliyey, salaadinta dhaqanka oo dhan, oo hadday Habar Awal tahay, Habar Jeclo tahay, Garxajis tahay, hadday tahay qoladan Ciisaha, hadday tahay qoladan Samaroonta, arrin fiican baa socday. Laakiin nimankan waa niman balaayaa carab caste meesha fadhiyaa, way iska garteenoo markiiba meel kala duqeeyeen. Marka Cabdifataax wadada laga baxo, laakiin anigu waxaan leeyahay walaalayaal, markaynu doodahan imanayno laba qodob waanu ku doodni. Waa wixii Somaliland wax yeelaya inaynu ka qabano, wixii Somaliland hagaajinaya inaynu ku socono. Laascaanood marka waa laga soo gudbay, wixii dhacay way noogeen, 25-ka August lagama xisaabtamin. Ka hor ciddii waxaa kusoo deysay dalka way noogeen, lagama xisaabtamin. Maanta cidda calanka madow sidataan cid la hadli karayna la odhan karay Soomaaliya lagu soo duushay waynu ognahay.
Marka anugu muusanayna difaac cidhanayna difaacin, laakiin qaranka markaynu difaacayno maxaynoo danaynu dhaha? Haddaynu maalin walba halka shaksi ku weerarno, waxba inoo hagaagi maayaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay, walaalayaal, inaguna aynu isku calool fayoobaano, runtana aynu isku sheegno si qarankeenu u hagaago. Laakiin haddaan maalin walba nimaan eed lahayn, Maxamed Cabdisamed baa eedaa leh. Niyo waxaan kusoo yaro noqonaya, raalli waa Cabdifataax, saddex su-aalood weydiimadu baan uga jawaabaya. Horta Cabdifataax walaal, waxaa tiri ciidanka waxaa jebiyey Wadani baa jebiyey baa tiri walaal. Xildhibaan Jooje Abaarisa yidhi wuxuu gudaheena lagu jebiyey. Walaal, waa tan leeyahay inay dadkeena isku dira maaha. Ciidanka qaranka Somaliland amar baa la siiyey Laascaanaad kaga soo baxayay. Walaa taani baan siin, walaa nin kalaan siin, ciddii siisay waa la yaqaanaa walaal. Ku noqon maayo ciidankeena Bootaan baa laga soo guuray, ciidanka labadii ciidan Goojacade ka soo guuray, cid ba amarkaa bixisay walaal. Haddii aad leedahay Wadani baa jebiyey, de waa mujaahid dawacabaa 3 maalmood kabacdi oo nin reer Caynaasho ah oo Wadani kasoo jeeda baa isagoo afar guuto wata 10 maalmood kabacdi yimi walaal. Ilaahay u naxariiste. Ciidankeenana walaal reernimana kuma jirto, xisbinimana kuma jirto, qabyaalada kuma jirto, gaarabadhaan inaga halkaa jooga wogi. Laakiin ciidanka qaranka cid baa amar siisay, taladii lagu soo baxayay baa raxmayd. Haddii marka amarkaa la siinaya la odhan lahaa, la shaacin lahaa, la odhan lahaa waan kasoo baxaynaa Goojacade, Dhulbahantana qashar kuma soo rideen, Daaroodna qashar kuma soo rideen, huwan Soomaaliya toona qashar kuma soo rideen, war waa mahadsantiin baa nala odhan lahaa. Taasi waa taa walaal. Markaa walaal Cabdifataaxow, inaynu ka wantuno waa muhiim, aynu idhaahno, aynaan odhan xisbi hebel ama reer hebel baa jabiyey ciidanka. Waxaana tiri idinkaa qirtay baa tiri. Arrinkaas waa arrin aad aniga ilama ficleen.
Maxamedow, waa saxe hadda.
Walaal ii kaadi, walaal ii kaadi, su-aashaada labaad ka jawaabay kaadi. Ta labaad waxay ahayd 14-ka nin ee bilays kala dilay. Walaal, inamada iyadii waa ahaayeen oo inamada deegaankayga baa ku jiray, laakiin qarankay u shaqaynay, reer walba way ku jireen, nin walba waa ka xumaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, Cabdifataaxow, iyaga maxaa loo diray markay go'da weyn dhaafeen? Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, wuxuu yidhi Maxamed Kaahin oo ciidanka laayey way ku duuban tahay maanta. Waxaan ku nidhi buu yidhi, waa intaan hawshaa xalinayna cidna haw diray ciidan. Halkaasaad ka dirtay buu yidhi Maxamed, ballanti baad naga baxday. Ciidankan Cabdifataaxow nimankay laayeen macaanay misayso soo laayeen maaha.
May.
Walaal.
Been weyn.
Walaal ii kaadi, walaal biliis ii kaadi, waxaan waa waxaan Bisaraaxa walaal, labada ciidan way islaayeen, buurtii baa ragga loogu tegey.
Ma jiro waxaas.
Aynu sida runtaa wada hadalno. Ta kale ugu dambeysay waxay ahayd su-aal saddexaad baa jirta.
Maxamedow, Ma jirto waxaasi, barnaamijkaas ma jirto Maxamed, adaa keenay, laakiin ka bax su-aasha, hadal ka bax Mike, insha Allah.
Anigu waan kaaga baxay, laakiin anigu Cabdifataaxa waxaan jecelahay inayna dadkeena isku dirin, inaynu dadkeena si saxa uga wada hadalno, inaynu dowladana si saxa ka dhigano. Saasuu baan anigu walaal anigu kugula dardaarmay. Waa ka
Hadalka dadku markay wada hadlaan, haddii aad tiraahdo tayadaa saxsan laakiin wixii kaloo dhan waa ummadda khalad weeyaan, adoodaa khaldan maran kuleeyahay. Sababta annagu aragti ka duwan baan leeyahay haddaba aragtidaada.
Bal hal su-aalo quraan kugu haysta ma kuu sheegaa? Hal second, one second, waxaan kugu haysta ma kuu sheegaa Cabdifataaxow? Dadkana u bacde maalin.
Ha, waa niyo Telegram baa igaga soo dhacay qoladii wada hadalka Shabaab iyo wadii, maxaan ku idhaahdaa, Soomaaliya. Telegram baa iga soo dhacay. Maxamed Cabdisamad, mawli adigii Cabdifatax ma intii baad wadaa wadahadalkii Soomaaliya iyo Shabaab baan doonaya inaynu bal inay soo suurtagaltay Somaliland inay la hadasho. Waayo waxa weeyaan Xasan baa rabay inuu miiskeena fadhiisiiyo isagoo ina wada, marka inaynu inagu sii fadhiisano maana idin lahayn. Topicaasaan doonaya inaynu eegno moogta, waana dee kamanaydu hadal, waana mawduuca should Somaliland start talks with Shabaab.
Dadku waxay aaminsan yihiin inay tahay, muxuu ahayey, dadku waxay yidhaahdaan Somaliland talks oo magaranaysa, continuing talks magaranaysa, but laakiin maha Somaliland iyo Soomaaliya, wax weeyaan waa Somaliland iyo Al-Shabaab, because Xasan Sheekh Maxamuud waa wejiga dowladda, laakiin dowladda waxa weeyaan Al-Shabaab. Intaasay dadku fahmi waayeen.
Heedhe heedhe, arrinka Al-Shabaab ku laabanana, one minute baan siiya horta kaadiya dalkani oo caawa.
Aniga oday yara Ayuba meesha ku ciyaaray Siciidow, oday yara Ayuba meesha uu waalcaawo.
Waa maya, way gabagabay.
Qoriga la soo anigu ugu la noqdo caawa.
War way gabagabaynaynaa iyo caawa xisbiya ku laabano ugu roonahee ma yardaysaa baasha saa ku socotay inta nin kastaba reer baan ahay halka kala soo boodi lahaa hadhow. Dhegeysta, waxaa idin idhi understandingka anu malaha dowladda aan ka haysto ayaa malaha khaldan. Waxaa rabaa inaad ila eegtaan aragtideedan. Aragtidu dadku way kala duwan tahay, tiina waan aqbalayaa, tayadana inaad dhegeysataan baa muhiima. Laakiin haddii aragti kaa duwan meesha ay timaado, tirahdid Cabdifataax ummaddaad isu diraysaa, Waxa weeyaan arrinkaasi waa arrin khaldan baan u aaminsanahay horta Siciidow.
Cabdifataax see loo dhegeysan? Cabdifataax see loo dhegeysanin calaa kulli Cabdifataax
Maya, de waxaan rabo weeyaan dadka reer Somaliland inay isdhegeystaan, moogta Siciidow. Waxa weeyaan eeg haddaa horta yaa maanta waxaad tiri Cabdifataax, haddii aan mudaharaadno oo la idhaahdo sidaasi.
horta inaad taliyaha sirdoonka inaad taliyaha sirdoonka mustaqbalka soo
Taxdu dee point inaad ka hadashid baa inaad
Mudaharaadkii carruurta lagu leeyahay maxaa lagu hadlayay?
de inaad ninku meesha ma joogo.
Calaadiid iyo Siciid waa diideen mawduuciina lasii wado waaya maanta ku laabanaa marka.
May de Cabdifataax de walaal, de waxa weeye ninkii wuu tegey, ma garanaysaa? You're basically replying to somebody who's not here, so maaha.
Maya, waa hadalka inoo wada Cabdisamed Maxamed.
Ma joogo, wuu baxay, shaqadii buu tegey inaad.
Maxamed Cabdisamed ninkani waa taliyaha sirdoonka mustaqbalka xukuumadda soo socota ee Somaliland.
Waar Somaliland ma socdaa? Somaliland waa ka tegay qurbajoogkaas anay saaxiib hadalkaas intaasaan ka hadlaa halkaa.
Waxagii kala qaatay Cabdifatax ayuu listeetii wixii Xasan Sheikh iyo xaggaas la shaqeynaysaa ya bal ku socda waa waa iska kartare.
Maya, waa si hadda way kartamaynaaye. Eeg, anu waxaan idhi anaa 2 sano taageersanaa Muuse Biixi inuu tago. Hadalku Maxamed leeyahay haddii aan mudaharaadno habar walbaana ogol oo maswaroon baana ogol, ma cid kalaana ogol, war anaa ku ogolaa baan ku
Waa mudaharaad sooti carruurta lagu leeyahay, maxaa lagu mudaharaad leeyahay maalinta carruurta leeyahay?
iyo dhegeyso, iyo dhegeyso Maxamed, ileen dadku waxa laynagu laayay mudaharaad buu ahaay, Cirra mudaharaad buu ku jiray maalintaas, soo maaha? Waxaa ku idhi
Waayo magaalada maxay mudaharaad leeyahay maalinka wala reer dumarka sida mudaharaadayaan.
hadal kolay ku soo boodno waa yar mushkilada. Iyo dhegeyso saaxiib, ralligaaw. Eeg,
Maxamed u yarada ha dhameeyo edo.
anigu waxaan rabaa inaan sharxo bal understandingkayga anu dowladnimada aan ka haystay iyo halkay wax ka qaldan yihiin. Markaa bal idinkuna taada waad dhegeysanaysaa, idinkuna tiina waa dhegeysanaynaye, waxbaynu isla eegaynaa halkan. Anaa 2 sano 3 sano aan ka qaylayo aaminsanaa baan ku uri Muuse caawa inuu tago. Imigana waxaan aaminsanahay anigu Muuse inuu vote ku tago. Bes waxaad leedihiin votekii wuu dhici waayey, soo maaha? Waa sax, innagu dowlad baynu nahay, shuruuc baana dalka taala. Xujada ah ma impeach garayn karno, oo haddaanu xataa impeach garayno inoo suurto gasho, golihii guurtidii baa soo celinaya. Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan inaad systemkaa martid, system kaloo la maraa ma jiro. There is no other way. Waa in aad la timaado cod aqlabiyada ood ku impeach garayn karto baarlamaanka. Ma haysaa? Maye, ma hayo. Adiga haddaba tanaasulaya, qasab bay kugu tahay inaad tanaasushid because you don't have that vote number. Haddii aad heshid, waa in oo ay guurtidu diiddo, iyagana xaq bay u leeyihiin oo processkii dastuurkaas sidaa qoraya. Haddii aad markaa iyaga ku mudaharaadaysid oo guurtidii intaad hor istaagtaad odhanaysid waar idinkaa caqabad ah, taasina way kuu furan tahay. Waa understanding anu aan ka haysto. Marka haddii aad labadaa midba keeni weydid, anu intaa wixii ka baxsani waa sharcigay dhaafsiisan yahaa baan isiri. Muuse waan ogahay inuu shan qof meesha ku laayay, qalad bay ahayd inuu doorasho qaban waayey, oo laakiin dee dastuurkeena ku taala haddii dhici weyday in extensionkii la sameeyo. Anu anaa ogolayn, annagoo wada xanaaqsan oo halkaa ka wada qaylayna ayuu waabeeyay guddoomiye ku-xigeenka waddan inoogu yimid halkaa space. Wuxuu yidhi wallaahi inaanu kelmaddaas, wallahi waan ku dhaartay, ciddii joogta maalintaa joogto ka wada xanaaqnay dhammaantayo. Innagu haddaan Garxajisnahay buu nagu yidhi. Waa waabeeyay guddoomiye ku-xigeenkii dhannaa ayaa absoo afkaa nagula hadlaya. Wuxuu yidhi abtiyaani dhegeysta, haddaynu inagu Garxajisnahay waynu iska sugaynaa waktigan, waxaan waynu sabraynaa, sawirkaa qaadano. Wixii meesha ku jiray hal mar baa la wada dareeray. Wallaahi waan ku yidhi habeenkaa maalintaas guddoomiye ku-xigeenka kusimaha sii ahaa, kusimaha ahaayo halkan noogu yimid. Marka way tanaasuleen, iyagaa ogolaaday labada sano. Dee processkaasaa dhacay. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad processkii marto. Hadduu kuu suurtogeli waayena, awooddii siyaasadeed baa kuu mari weydee, halkaa joog. Arrinkan kale ma garatay RRU da loo diray qoladana anu dee caawa malaha qaarkiina way og yihiinoo way iska indhatirayaan, qaarna ma garatay ma ogow warkaa ku yar. Si ay tahayba anigu informationka aan haynaa waxa weeye in Gacan Libaax reer magac rag dad sheeganaya reerka oo dhanna aanan betelin inay meesha wada tegeen. Anuu reerkaa khaldan odhan maayo, laakiin raggaasi inay magac reer meesha ku fuuleen oo annagoo ma garatay jabhaddaas sidaas sidaas waxaasaanu ka diidanahay yidhi inay halkaa ku fuuleen. Ha fuuleene, markaas ciidanka RRU informationkaas lama hayo, sabab baana jirin aan loo sii daynayn. Ciidanka RRU Hargeysa ka baxay, Uma socon baan kulehay anigu intaan informationka hayo, uma socon nimanka buurta fuulay ciidankaasi. Arrin kalea jiray oo aanan laga hadlayn.
Cabdifataax halkee ku socday marka?
Nuuray, waa taa kuu sheegay inaad xasuusto mooyaane, bal anugu hintu baa idin siinaya. Halka lagama hadlay, madaxtooyada kama hadlayso, waxaan looga hadlayn naturekiisaaba in laga hadlina. Nuuray, runtaa kaaga warramaya, iyagoo message iyo qoraal waan kugu siin hadda karaa, laakiin meelahan oo kale information badan oo security halis waa weeyaan. Nuuray, RRU-du uma ay socon nimanka buurta. Informationka aan hayno inaad xasuusato mooyaane, RRU-du maalintaa lagu laayay usbuuc ka bacdi madaxweynuhu meeshu marayay, madaxweynuhu meeshu marayay, ma xasuusataa? Waa kii fiideoga laga soo duubay isagoo buurta Sheekh maraya. Arrin kalaa jiray, nimanka RRU-du waxay ku socdeen mission kale. Nimankan dhex markay galeenna dagaalkii meesha ka dhacay dee way ku dhinteen Calaadinow.
Abdifataahu, that was days after. You're getting it confused. That was days after maalintuu madaxweynaha meesha that was after marka la dilay.
Yes, madaxweynaha dambeeyey, RRU-duna way horreysay Calaadinow, waa runtaa. Sidaasayna u kala horreysay, sidaasaanan u ogahay missionka ay u socdeenna haddii halkan laga
Cabdifataax war xumatashiil baa lagu siiyey. Aniga haddaba dee xaafadayada baad iiga warramaysaa, yacnigaa faamigeyga qaar baa deganaa moogti siday u jireenna waan oga aag. Midna waa mid secret dee ahoo dowladda u khaas oo confidential ah, midna waa qof xaafadiisii looga sheekaynayo. Siday maalintaa u dhaceen dadkii goobjooga ahaa ayaa nala soo hadlay, noogana sheekeeyey, videogana nooga soo duubo, na soo tusay. Marka walaalo, qofkii kuu sheegay ama way sugarcoat gareeyeen, they exaggerated the situation, ama scenario aan jirin ayay dowladdu samaysay.
sax. Haddaba Nuuray, ma ii sheegi kartaa nimanka buurta Gacan Libaax sababta ay u afduubeen nimanka maari ciidanka minabaarista iyo gawaaridii waxay u qaateen, ma garanaysaa adigu? Ma ii sheegi kartaa sababta u geysay?
Inay kurta ka jiraan may raadsan.
Gawaari shacab ay afduubi karayeen, gawaari waxay duubi karayeen, booyado shidaal oo ma garatay biyaha qaaday afduubi karayeen. Way ay u taargetgareeyeen minabaarista?
Animosity baa ka dhexaysa iyo dagaal.
Maya, ma jirin. Waxa isku xidhan RRU-da waxa loo taargetgareeyey iyo ciidanka baarista waa isku hal mission weeyaan Nuuray, labaduba secret service-ka ayay u shaqaynayeen. Haddaa kaaga warramaya anigu, secret service dowladda oo weliba mission gaara ayay u socdeen. Raggaa waa la taargetgareeyey, iyaguna waxay iska celiyaan, markii dambena waa laga xoog batay, saasayna meesha ku dhinteen. Looma dirin baan anu aaminsanahay, idinku waad aaminsanaan kartaa, laakiin anu waxaan aaminsanahay informationka ahaynaa waxa weeye inaanay u socon nimankaas Gacan Libaax. Marka ay meeshaasi hawshaasi dhacdayna, hawshaasi markii ay dhacdayna, 22-kii Generaal Botan Hargeysuu joogay, 22-kii August. Markii muddo ka bacdi markii hawshu socotay, Laascaanood lays hor fadhiistay, dagaalka weyni markuu dhacay, 22-kii Generaal Botan Hargeysuu joogay. Waxa amar uu arrinkan waan ka hadlaynaa haddiuna imaga dee already waa lasoo dhaafay.
Amar waxa lagu siiyey in buurta galo, wuu diiday, taas waa la wareegayay.
Haa, amar wuxuu ahaa in guutooyin inta laga soo qaado Laascaanood Gacan Libaax lagu baabi'iyo.
Waa sir ma ahayn taasi, waxay ahayd basabna waa nool, qof walba way ogaa taas.
Markaas ciidanku soo jabay lagama hadlayn. Waa adiga arkay Cirre iyo waa kuwan madaxtooyada ku magara ku shiray, Cabdinaasir Buune xataa iyo Galaal marka ay isku jawaabayaan, waa ka labadiiba meesha laga saaraya, la aamusiinaya, dib dambe umay hadal. Marka markii ciidanku soo jabay, dantii qarankaa laga hadlay, Cirre iyo Muuse waa kuwa madaxtooyada fadhiisanaya. Arrinkaas in dib loo faqin oo la siyaasadeyn oo lasii waalin ayaa dee meesha heshiiskaasi meesha uu ka dhacay ahaa. Wixii dhacayba waa dhacay, sidaasuu hawshu ahayd, laakiin
Cabdilfataax isoo waxa Faysal Bootaan waxyaabaha lagu qabtay ee loo shirqoolay ee ciidanka loo soo saaray arrinta buurta Gacan Libaax, that was not a secret. Somaliland dadka badankooda way ka dheregsan yihiin.
Waa run. Markii guutooyinka uu dalbaday, aan rabaa inaan ku burburiyo, rag ayaa diiday. Magaca ay ku diideenna beeshaa buurta saaran awgeed bay haydoo yidhi waanu diidnay, mana soo baxay, guutooyinkayga qaybo ka midana ma soo baxayaan. Raggii diiday Bootaan baa madaxtooyada looga yeedhay isagoo Hargeysa jooga. Sidii Ramadaankii uu tegay ma soo laaban Hargeysa, kama soo laaban Bootaan. Waxaa lagu yidhi waxaan rabaa guutooyinka hadda. Warqaddii iyo instructionskii buu qaaday, 23-kii buu ka soo baxay Hargeysa, wuxuu ugu yimiday ninka la idhaahdo ninkii gobolka Awdal ka soo jeeday, meesha ciidanka qaybta qalabkii ugu horreeyay la soo baxay. Wuxuu ku yidhi haa, Afguduud.
Afgaduud.
Afguduud buu yimiday oo meesha oo furunta joogay. Wuxuu ku yidhi waa kan, waxaynu rabnaa in dee ma garatay arrinkaa la galo. Afguduud amarkii buu qaatay.
Amarkii madaxweynaha wuxuu yidhi maadaama san aynu u kala jabno nimankana sidan leeyihiin, anigu amarkii madaxweynaha ayaan qaatay, isaga iyo intii la socotay iyo gruubkii sidii bay kusoo baxeen. Generaal Bootaan wuxuu isku dayay, labadiiba ku dhex dhintay. Haddaba wuxuu isku dayey in uu maadaama ciidankii soo jabay inta hadhee ma baxayna uu yidhi markay dagaalkii bilaabmeen in uu soo badbaadiyo. Markii horreyse waa baxay, waa ka kusoo laabanaya oog, haddana markuu laabtay dhaawacu yimiday isagoo ambalaaska saaran oo dib ugu soo socdo oog waxyii usoo jiray, waa kii sidaa loo qabtay. Dhibaatadaasa isagana ku dhacday. Dee ciidankii sidii buu usoo jabay, dacwihii waa kuwa lumay, Allah u naxariisto, oo waa kuwa marka dambe imanaya isagu. Laakiin hawshaas saasay ku dhacday. Wixii dhacayna Tima Jilic interviewgiisa dee habeenkii dhaweyd uu ka hadlay, isagaaba yidhi hawl dhexdeenna ahayd. Waa runtaa Nuura, wax sikradana maahine dadku.
Walaala macaanow, hawl dhexdeena ahayd kamuu wadin qabiil aag way hadalka waa ina toosiyey ma ogtahay? Markuu yidhi Timajile hawl dhexdeena ay ahayd, kamuu wadin mucaarad ama qabiil ayaa qabiilka la shirqoolay. Wuxuu ka waday in farsaxumo xumo ay dowladdu aag sida sheekadu dhacday waxa weeye markii loo tegay shirka Burcuu ahaa moogta, intaan buurta la karin, markii buurta la koray Burco waa kii shirka dhacay, madaxweynuhu bartaasuu tegay.
Waxba Cabdifataaxow.
Aniga hadda markaa meel soo kala noqda waa may qodobkaas ma dhamina. Markaad doontaan magaalada Burcuu ku diiday.
Nuura hadlaysa wadadiisa hadhay hadalkeed.
Bootaan iyo Faysal Bootaan iyo keliya kamuu hayne iyo dhowr kaloo sarkaal oo bariga Burco ka soo jeeda oo uu dara ku jiro, waxay diideen amar diido ku sameeyeen inay dagaal sokeeyo oo qabaliya ay galaan, oo tii weliba waxay si toosa u yidhaahdeen dadkii meesha joogay baa kasoo sheekeeyey shirkii dagaalkii 94kii oo kale inuu ka dhaco Somaliland, oo Somaliland dib qabyaalad marbuu magac dadka raacayna magac kale Somaliland dhexda oo qayb ka noqon mayna cadaawad Somaliland dhexdeeda. Dabadeedna way ka tageen, waxaa loo diray taagi dhowr goor, way ku amar saayideen, waanay diideen inay tagaan buurta oo ay galaan oo lasoo saaro ciidankii dhabarjabin lagu soo sameeyo, inta fronta laga soo saaro ay Gacan Libaax galaan. Taasi waxay dhalisay inuu Afguduud la hadlo madaxtooyada oo uu ku yidhaahdo nimankii way diideen iyo taaniga oo way diideen. Dabadeedna waxaa lagu yidhi adiga shaqadaada maahe, amarka lagu siiyey qaado oo ka soo bax, whether they like it. Dabeedna wuxuu yidhi miyaan u sheegaa inaan ka soo baxayo meesha? Dadkii uu ku sheegay shirka laga la qabsado kalarka la qabsado, waxay yidhi maxaa nimanka u dhabar jebisay? Muu qarinin, si geesinimo laguu sheegay. Wuxuu ku yidhi waxaan ku yidhi dabeedna haddaanan u sheegin dhibaata, wuxuu ku yidhi hala laayo. Hadalka mar haddii laga samaysto moogti, wuxuu yidhi haddii la doono hala laayo, ka soo bax. Raggina in hala laayona Faysal Botani waxay ahaayeen bar wuxuuna ku lagu haystay maxaad Gacan Libaax u weerari weydeen? Horta taasi waa mid. Talabaada meesha ku jirtaa waxa weeye arrinta Gacan Libaax baan ku taaba ku doonayaan kuu taataabto. Nimanka Gacan Libaax galay markuu nin qori qaato oo uu jabhad yahay oo uu meel galo, reasonka uu u galo dhammaantiin inteena meesha ku jiraa way ka dheeraysantay. Waa amar diido sharcigaa anigu meesha ka jiray uma hogaansani, qofka isla yimaadana waanu isdilaynaa, soo maa? Laba mid baa dowladda u bannaaneyd: mid in siyaasad ay ku xalliyaan oo ay la hadlaan nimankaa sida ay la hadli karayaan but whether they were right or wrong, anigu qofna ma siinaya right, laakiin ama inay ciidan ku filan oo isdifaaci kara ama dee nimankaa meeshaa ka soo saari kara ay u diraan. Labadaa mid bay ahayd. Dowladdii miscalculation bay samaysay iyo localnimada, sheekadii dee localka ahaydee nacasnimadu ku jirtay. Waxay soo socday niman la qabiil ah u badan nimankaa buurta ku jira oo uu ka jiro ninkan anaku dadka isku xidhnay markaa araariyuuda haysti. Wuxuu ka yidhahdeen orogo weliba uu diiday ninkaasna in badan uu diiday, ku yidhi mada uu ka warwareegay, yidhi waana colaad sokeeyaa meesha ka imanaysa, xumaan waayo iga daaya, waar tag baa lagu yidhi.
Tobagii Nuuraay waynu ka leexanay, waynu taraaray.
Haa, ma waan ka baxay, waxaan saxaya Cabdilfataax.
Ya.
Haya, waan ka baxay, waan sidoo waan qabsay, waan ka baxay walaala.
Maya, Nuura, way mahadsan tahay. Topigaas wuxuu u baahan yahay maalin gaara runtii in laga hadlo, laakiin 100% si fiican baa uga dhigtay. Idinka Cabdifataaxba waa isla garaateen akhirkii, laakiin waa topic u baahan runtii inaan ka hadallo lama qarinayo. Ku soo sheedu.
Cabdifataaxo, waxaan doonayay dee inaynu bal ma garanaysaa waa tan Xasan Sheekh.